Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waad islaamina. Halkan waa Columbus, Ohio. Waxaa bilaabanaya 50-ka state ee ay degan yihiin Somali Bantu community. Doorashadii weyneed ayaa runtii ka dhacaysa. Diinta Islaamka waxay qabtaa labadii qof isla socoto inuu qof hogaamiyo. Sidaa u jeedaan, maanta Somali Bantu community ee North America oo dhan ayaa runtii maanta waxa ay qabsanayaan doorashadooda. Guddigii iyo madaxdii ayaa runtii aad ugu diyaargaroobaysa. Saa u jeedaan, maanta waa maalin weyn, waana maalintii Somali Bantu community ay dooranayeen mas-uulkii ugu sareeyey ee North America, oo ah guddoomiyihii ugu sareeyey ay dooranayaan. Marka taasi waxay ka tari doontaa isbeddel badan ayay keeni doontaa, maadaama ummadda ay hogaamiye yeelatay. Sidaa ujeedaanba, halkan waa halka ay waa first annual Somali Bantu community. Miidiyaha Kulo Studio runtii waxaa waaye warbaahinta wax tabinaysa ayuu ka mid yahay, kalkicinaysa. Marka howshan qiimaha badan ayaa halkan ka socota. Waayahay, guddigii iyo madaxdii. Assalaamu calaykum. Boos hay.
خير الحمد لله خير خيرات.
Waxaa ila jooga Xaaji oo ah mas-uuliyiinta madaxda guddiga howsha u socod ka hor.
Maasha Allah, waa doorasho guud Soomaali Bantu oo dooranayaan national leader. Marka maxaa la dhihi jiro, si fiican ay u socotaa. 105 ruux electoral votes joogto. Waxaa kasoo qayb gashay ugu yaraan 300-400 ruux marka.
Waayahay, doorashadan marka bal ka waran. Dadka waxay kala imaadeen stateyada oo dhan ay ka imaadeen, soo wax aad u adag maaha in dad 50-ka state jooga la isku keeno?
Ma wax adag maaha. Arrintan waa arrin 8 bilood soo socotay. 37 gobol oo America ayay degaan jaaliyadda Soomaali Bantu. Statekaas intaas dhanaa maanta meeshaan iskugu imaatay, boqol intaas meesha ma joogto.
Waaya, marka waxaa taas arkaya in dadka ay aad ugu qanacsan yihiin, buuq jirin, social media aan dhibaato ka jirin, wax isku qabsi uusan jirin. Sidee ku dhacday?
Arrinta farxadda leh waxay ku dhacday sababtoo ah danta waa dan guud oo anaga jaaliyadda Soomaali Bantu oo arrin oo meeqaas sane from generation to generation anaga na soo haysay. Marka ayahaynaa ka tashanayna oo waddanka Soomaaliya iyo qurbaha meel walba ay noqoto, insha Allah.
Waaya, Xaaji aad u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Derow.
Deerow, hay, ka waran howsha see u socoto?
Wallaahi howsha su nidaamsan oo hufan ay u socotaa. Marka maalin weyn waay maalintan, waa inaa laga faa'iidaysadaa doorashadan qowmiyaddan Jareerweyne. Taariikhta maanta qoran taariikh baal dahabe waa.
Waayahay asxaabta, waayahay, saa u jeediin dadka ilaa ay bannaanka ayaa ay socotaa. Runtii waxaa waaye, assalaamu calaykum. Waa musharaxa guddoomiyaha North America, ahna guddoomiyaha Somali Bantu community ee Ohio. Soo dhowow, Cabdixakiin.
Waa dhow yahay, insha Allah, Dudur Media.
Kaarkaagaa wadataa?
Kaarkayaan wataa.
Candidate ayaa ku qoran, saa u jeedaan.
Yes.
Haye, ku soco.
Insha Allah maanta waa maalin weyn oo jaaliyadda beelaha Jareerweyne u ah. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Si wanaagsan inay nagu dhacdaan rabnaa. Maanta doorasho ayaan u joognaa. Kudayb isbeddel doon baan nahay. Qofkii soo baxo musharaxiinta mid ka mid baan yahay, insha Allah.
Rajadaada ka waran?
Aaday u wanaagsan tahay.
Waayahay, Cabdixakiin waxaa lagu xasuustaa arrimaha Somali Bantu community ee bulshada, gaar ahaan Westiga, inuu wax badan ka qabtay dhallinyarada oo runtii xaaladaha qoryaasha iyo waxsaas qaadanaya inay qoriga dhigaan, ay waxbarashada aadaan. Wax badan ayuu u qabtay. Musharaxiinta aad ayay u fara badan yihiin, saa u jeedaan. Dadkii waxay u diyaar garoobayaan, guddigana halkaas ayay runtii howshoodii ay ka socotaa oo waxaa loo diyaar garoobaya sidii waxaa diyaar garowga uu ka socdaa ilaa ay bannaanka ayuu ka socdaa, saa u jeedaan. Runtii maanta waa maalin weyn. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa?
Sheekh Nuur waay.
Sheekh Nuurow, bal ka waran rajadiina maanta, ka waran?
Maasha Allah, horta maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay. Stateyada markaa fiirisid Maraykan, waxaa ku imaada stateka ugu dambeey, Portland, Oregon aan ku socdaa.
Maasha Allah.
Marka waxaa waaye arrin aad iyo aad u farax badan. Qowmiyadda ama beesha ama Soomaali Bantu Jareer Weyne waa fursaddii ugu horreysay waaye, fursad aad iyo aad u xiisad badan waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku baryaynaa tanto ku sii daran, laakiin maanta waa faraxsanahay aad iyo aad.
Sheekh Nuurow, waxyaabaha aan aad ii soo jiito waxaa ka mid ah Soomaali looma dhama ayaa inta badan ku arkaa inaan loo dhammeen ama mar kasta buuq ay jiro. See ku dhacda arrintaas marka in aad loo wada faraxsan yahay arkaa? Ilaahay idin siyaadiyo.
Ha, horta taas waxbaa ku jira. Markaa fiirisid, Soomaalida sideedaba waa isku mid, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku jinsi, laakiin wax waxaa jira oo dadka ayaga dhexdooda, ma aragti, undermine iska samaynaya, yasitaan iyo waxaasaa iska jira, laakiin dhib ma leh. Annaga tusaale ahaan markaan nahay Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, ma aragti, waxaa waaye cid walba waa og tahay Soomaalida dhabta waa annaga waay, laakiin waxyaalo laablaaba isku jiraa. Waxaasna dhib male, waa la isku imaan doonaa. Wax walba wakhtiyay leeyihin, waktigooda.
Aad u mahadsan yahay. Wuxuu ka imaaday stateka ugu geesay ayuu ka imaaday. Diyaarad meeqa saaca soo saarneed?
Wallaahi 6 saacadood.
Oo diyaarad soo saarneed?
Diyaaradan soo saarneen annagoo ah toddoba qof, shan xildhibaan iyo laba oo Anaga?
Adiga maxaa wadataa? Xildhibaan ataa miya?
Maya.
Doorashada.
Ana gadoomiya ahay. Gadoomiye oo State of Oregon oo xildhibaanada hogaaminaya, xildhibaanada ayaan keenaya.
Maasha Allah. Marka codadka meeqa musharaxa taagan?
Waxaa waye 105 musharax ayaa taagan. Musharaxda afar, sorry, sorry, afar musharax.
Ergada Laakiin 105 waay.
Ergadu waxaa waye 105 waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Saa u jeediin, aad u mahadsantahay Sheekh Nuur, aad u mahadsan yahay. Waxaa weli ku guda jirnaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay, soo dhawow.
Laa ilaaha.
Xaaladda ka waran?
ما شاء الله, aad baan fiicnaa, alxamdulilah. Xaaladda ka waran?
Bal war isii.
Alxamdulilah, ما شاء الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala waxaan ahay Macalin Cabdisalaam. Waxaan deganahay State Maine ee Lewiston, Maine, insha Allahu tacaala. Waxaan ka mid ahay hoggaanka magaaladaasi Lewiston. Alxamdulilah, ama culimmadiina waan ka mid ahay. Maasha Allah, nicma lagu jiraa. Maanta waxaynu joognaa Columbus, Ohio. Waxaynu joognaa, insha Allahu tacaala, kulan weyn baa dhacayo wadatashiga ee horumarka ee Soomaali Bantu ka mid ah, Soomaali Bantudu ku nool waddanka Maraykanka ama North America iyo caalamka qaybihiisa kala duwan iyo Soomaaliba. Tashi aan inaba caadi ahayn baa dhici doona Ilahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Hadday noqon lahayd culimmadii, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaha, waxgaradkii, insha Allahu tacaala, iyo hoggaanka 5ta sano ama 4ta sano soo socoto qofkii hoggaamin lahaa Soomaali Bantu ee ku nool Maraykanka iyo Afrikaba, siba Soomaaliya, ayaa maanta la dooranaya, insha Allahu tacaala. Doorashadan waxay u dhici doontaa si aad u quruxsan, sida systemka Maraykanka ay u dhici doontaa, insha Allah. Ummadda Rajadeenna inaba caadi maaha.
Rajadiina ka waran bal?
Rajadeenna maanta inaba caadi maaha, aad bay u fiican tahay. Horumar aan inaba caadi ahayn baynu gaarnay, maasha Allah.
Macalinka aad uu mahadsan yahay. Doorashadii haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sukee rarkaa iska dhiga adi.
Waa yahay, weli doorashadii ayaa socoto. Saa u jeediin, maanta waxaa laga kala imaaday 37 state. Soomaali Bantu waxaa la dooranayaa leaderkeeda oo North America, waa ninkii dhan oo howsha qaban lahaa. Sida diiniyan aa ogtihiinba, diinta Islaamka labada qof isla socota inuu qof hogaamiye waaye. Marka inay hoggaan yeeshaan. Midda kale, waxyaabaha aad ii soo jeeta waxaa ka mid ah Soomaalida looma dhamo ayaa inta badan buuqa ka dhaco. Marka Soomaali Bantu dhammaan qof kasto, hal qof xataa oo mucaarada ma jiro. Micnaheedu waxaa taas waa good sample waay. Marka dadkan Bantu inay yihiin dad leader ku fiican inay yihiin oo hogaaminta ku fiican oo dad aad u fiican inay yihiin ay taas caddaynaysaa. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctoresa Muna Cismaan Mahdi from New York, Utica.
Maanta ka waran doorashada?
Doorashada wallaahi aad uga faraxsanahay, laakiin doorashada laga mir dhalay Allaha ka dhigaan leeyahay.
Utica ka imaatay, adi maxaa tahay?
Aniga waxaa ahay campaign manager for Cismaan Maxamed Ciise, Professor Cambuula. Asagaana wataa. Waxaan rajeynaa inuu helo kabacdi wada shaqaynta iyo isbeddelka inaa aragtaana aan jeclaa lahay, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in aan hamiga aan leenahay aan ka rumayno, insha Allah, biidmillahi kariim.
Aad u mahadsantahay doctoreesada. Doctoreesa, aad u mahadsan tahay. Asxaabay, ilaa iyo banaanka waxaa ka socoto.
Okay. MC-ga ani waay kowda, aniga Xaaji sow hawsha inaa bilaawanaysa qof kala.
May, hal daqiiq, hal daqiiq, hal daqiiq bas. Waayahay, bannaanka ayaa runtii hadda aad tageena. Saa u jeediin, Hawshaa ka socda. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ماما جبريل، السلام عليكم.
Dhinaca mara, dhinaca light.
Dhinaca maraane.
Ha ha ha, maasha Allah. Soo dhowow, mudane.
Waa dhowahay.
Haye. Soo dhowow. Yaa campaign manager u tahay?
Cabdiqaadir Jaamac.
Haye.
Cabdiqaadir Jaamac.
Cabdiqaadir muxuu yahay?
Cabdiqaadir waa musharax oo u taagan inuu xilka u qabto, inuu noqdo guddoomiyaha guud ee Jareerweyne ee North America inuu noqdo ayuu musharax u yahay. Maanta dee waxaan joognaa hoolka doorashadaan taaganahay.
Rajadiina ka waran?
Rajadeena aad iyo aad
Aad u fiicantahay, soo ma?
Fiicantahay rajadeena aad u fiican.
Maasha Allah. Hay, soo dhow adeerkiis.
Waa dhow yahay walaalkeyga, 100%. Xaaladda iga waran maanta, macnaha indhafeed male, waa la isku jiraa maanta maalinteena waay.
Waayahay, marka maxay dhahday? Ku soco.
Ha, marka rajadeena ma arkino aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waxaan rajaynaa Cabdiqaadir Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha mustaqbalka Jareerweyne maanta in halkan loogu doorto. Marka dee 2 saac ka bacdi markaas baa natiijada ogaa doonaa dab Ilaahay idmo, laakiin rajadeena aad iyo aad bay u fiican tahay.
Aad u mahadsan yahay managerka Cabdiqaadir Jaamac. Saa u jeediin guddiga oo aad loo diyaariyey, halkan baajajkii ayaa yaalo, miidiyaha waa u jeediin, kan magacayga waaye Xasan Isaakh. Okay, waa u jeediin. Hawsha aad ay u socotaa. Waxay asxaabta qof kasta waxaa la siinayaa wixii oo macnaha oo loogu talagalay. Marka wax aad iyo aad aad u fiican waay. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, doorashadan waa doorasho aad iyo aad u sarayso. Welibana waxaa taas caddeyn idin tahay in ay tahay midii ugu weyneed ebid ay dhacdo, weliba Baantuu ay doortaan. Waa saaxiibkiin Xasan Toob oo idin leh halkan waa Columbus, Ohio iyo doorashadii guddoomiyaha guud. Kalila waa masantiin.
Election commissionka dhan ma
Saa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, shirkii ayaa furmi rabo Somali Bantu Community Leadershipka. Kal iyo laab. Saa ujeedaan. Salaam calaykum jaamaci.
وعليكم السلام قدومي قدومي.
Xaaladda ka hor? Haye, warisi.
الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدومي جامع from Maine. Dee maanta waad ujeedaa kulleyba indhahada kuwa cashir ah. Magaalada waxaan joognaa Columbus, Ohio, aanna u imaanay hadduu Ilaahay idmo mustaqbalka ee Somali Bantu Jareerweyne inaan go'aan ka gaarno. Midda kalena waxaan micnaha maaragtay farayaa dadweynaha in ay badbaadiyaan ummadda Somali Bantu insha Allahu tacaala. Hadalkaygu iska gaaban yahay, shucuurtayda aad bay u taagan tahay. Marka waxaan rajaynayaa in ma aragtaaye saacadaha nagu soo socdo go'aan qaraar badan in la qaato, go'aankaasoona ku salaysan insha Allahu qofki Ilaah baa wax badbaadini karaa ummaddan Somali Bantu Jareerweyne badbaadini lahaa. Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, saa u jeediin marti sharaf qiimo badan ka soo qayb galay, madax sarsare. Maasha Allah, meesha waa loo dhan yahay saa u jeedaan. Fanaanadii arkaya waa kaasa asxaabta. Maasha Allah, waa weli ma furmin, hadda ayuu furmayaa, nala socda.